Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashiin Farxiya Bilan Cooking. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo saa ula socotay video kastoo aan soo gelino. Horey haddaa noola joogta, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Videogan noolay garee, share dheh, commenti qurux badan oo dhiirigelina. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa in ay soo qortiin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, Ilaahay idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan, nabad iyo barwaaqo ayaa idiin rajeynaya. Maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa macmacaankan aa ujeedaan aadka u quruxda badan. Maasha Allah, waxyaabihii aan ka hagaajiyay ila soo daawada. Halkaa waxaa iigu jira laba galaas oo caano ah, waa caano boore. Galaaskaas ayaan kusoo cabiray, waa labadiis. Waxaan kaliya oo maxaa la dhahaa aan kusoo sameeyey, waa soo qandiciyey, haylna waan kusoo qandiciyey, waana soo miiray. Haylka waa kasoo miiraysaa caraf u helo. Saa ujeedaan, waxaan kaloo haystay cambe ayaa baaquliga iigu jiray. Hadda waxaan haystaa oo kale cornflour. Cornflour maxaa la yiraahdaa? Warango, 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 cornflour ama warango. Iyadoo la miisa waa jidhaa, laakiin baakadka ayaa fiican midda la baakadeeyo. Warango dadku waxay aada ugu xasuustaan, qofkaan aqoon, waatan xalwada laga sameeyo. Marka waa kaasaa baakadka markaa kasoo bixisidna iyadoo saa usoo jalgaraysan. Iyadoo la miisa way jirtaa, laakiin waxaa fiican, aniga kolley ahaan waxaa ila fiican midda oo baakadka ku jidha. Supermarketka ayaad ka heleysaa oo laga soo iibiyaa. Soo maanta custard kama sameynayo, waxaan ka sameynayaa warango iyo cambe ayaan isticmaalayaa. Marka hore warangada ayaan soo karinayaa. 3 qaado oo warango ah ayaan caanaha ku darayaa, waa soo karinayaa. Markaan soo kariya kabacdi, waxaan rabaa decoration ahaan inay cambaha u isticmaalo, oo qeyb aan cambaha intaan soo shiido, cambaha gooni usoo shiido, aan qeyb cambaha aan ku decoration gareeyo oo ku daro si cadaan iyo jaale fruitkayga uga koomo. Hadda 3 qaado ayaan ku daray, maxaa la dhahaa, warangadii. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan leeyahay caanihii 3 qaado oo warango ah ayaan ku daray, ama cornflour saa u taqaanid, waa ku dhex walaaqay. And then waxaan ku darsanayaa insha Allah sonkor yar ayaan ku darsanayaa. Walaalahayga qaaliga, sonkorta ha ka badinin, adiga qiyaasta laakiin aad jecesha adaa garanaya, laakiin aniga insha Allah waa idin tusaaya intaa ku darsanaya, asxaabteeda qaaliga ah. Laakiin haddii adiga sonkorta badan jeceshahay, waa u badsan kartaa. Ani 2 qaado ayaan ku darayaa. Aan dhahay 3 qaado ayaan ku darayaa, asxaabteyda. 3 qaado oo sonkora ayaan ku darsaday. Marka adiga intaa ka yar xitaa haddaad jeceshahay okay, ka badan haddaad jeceshahayna okay, qiyaastaada adaa garanaya. Waa ku walaaqaya. Then waxaan kusoo shubayaa digsiga aan dabka ku saari lahaa. Okay, digsigii baan kusoo shubay. Halkaas waxaa inoogu jira labadii koob oo caanaha ahaa oo haylka lahaa, iyo 3 qaado oo waranga ah, iyo 3 qaado oo sonkora. Intaas ayaan dabka isku saaraynaa. Waa kana, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, saasay usoo kordhay. Hadda waa diyaar, waa soo kordhay, waa diyaar, waa ka dejinayaa. Cambihiina waa soo shiiday, waa kanaa. Biyo yar baan ku dhibciyey inuu jileeciga noqdo, marraba inuu saa kusoo baxaan rabay. Inma tusin isaga markaan shiiday, laakiin dee cambe shiididiis waa wada garanaynaa, wax weyn ma aha. Hadda waxaan sameynayaa warangadii ayaan qeyb ku darayaa. Still way kulushahay. Marka aniga waa degdegayaa. Waxaa fiican inaa qaboojisid oo iyadoo qabow aa ku dadhid, inkastaysan wax dhiba lahayn, haddana markaa qaboojisidna is the best. Adiga haddaada degdegaynin waa qaboojinaysaa. Hal qaado oo waxaan ku daray qaadada weyn ah oo maxaa la mala waxaa lagu duba muggeed oo waranga ah ayaan cambihii ku daray. Okay, waa kaasaa, cambe isla wada noqdeen, color yellow ah soo baxay insha Allah. Marka asxaabteyda, dhankii kalena waxaan ku haystaa warangadii cadayd intii kale. Okay, hadda waxaan soo qaadanayaa galaasyadii aan ku decoration garayn lahaa. Galaasyadan cabitaan waxaa loogu talagalay macmacaanada ayaa lagu decoration gareeyaa, asxaabteyda. Haddii aadan kuwan haysan, khasab maahan, bakeerida cabitaanka lagu cabaa ku decoration garayn kadhaa, wax dhibaataa ma lahan. Okay, waxaa ku xitaa ku decoration garaysan kadhaa baaquliyada caadiga, because aniga hadda waxaan kuwan ugu decoration garay inaa aragtaan inuu suu kusoo baxayo oo idiin muuqdo, aa ka dhex aragtaan bakeeriga, soo maaha? Okay, mid walba waxaan ku shubay 2 qaado mise 3 qaado oo cambihii ah iyo warangadii aan isku qasay ah. Halkaas waa yellow. Haddana waxaan kusoo darayaa qaado qaado oo cadaan ah ayaan kusoo darayaa. Qaado qaado aan aada u buuxin ayaan kusoo darayaa. Marka waxaa soo baxaysa laba laba color ayaa soo baxaysa.
Mar yellow buu noqonaa, haddana waxaan dul saaraynaa caddaan, yellow kalaan dul saaraynaa, caddaankaa dul marinaynaa. Marka dabakhayn baa soo baxaya. Anigana warangadayda weli maana qaboojinin, waa kulayl, waa degdegaya. Waxaan rabaa inaan bakeerida fridge-ka ku gashado oo aan siiyo dadka ayaa rabaa. Laakiin adiga haddii aadan degdegaynin, caadi markaad digsiga dabka ka damisid, cabaar u kaada, iyadoo iskeeda ha kuugu qabowdo. Haddaa sidaydoo kale dejinaysidna, fridge-ka geli, waxyar way kuu qaboobay markaad diyaarsatid. Okay, haddana waxaan kusoo daray qeybtii cambaha ayaan soo ku daray. Hadda saddex baan saa isku dul saarnay. Qeybtii cambaha u hoos marinay, caddaan baa ku xijinay, cambaan ku xijinay, haddana caddaan kale ayaan ku daraynaa. Qeybtaana u dambaysiinaynaa, caddaan baan labadaba kor marinaynaa, kabacdina cambe ayaan korka uga decoration garaynayaa insha Allah. Adiga ama caddaanka hormari ama qeybta cad hormari ama qeybta jaalaha hormari, muhiimaddu waxa weeyaan inuu noqdo dabakhayn. Dabakhayn waa layla fahmayaaba umalaynaya walaalahayga qaaliga, yacni inuu noqdo caddaan kalarkii kale, caddaan kalarkii kale, uusa isdhexgelinin. Muhiimaddu waa inuusa isdhexgelinin oo isku dhex yaacinin oo hal kalar uusa isku noqonin, kalarada ay kala socnaadaan ama ay kala aragtid. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waxaan sameynayaa cambe ayaan dusha ka saarayaa aan soo jarjaray oo decoration ahaan dusha aan uga saarayaa. Haddaad rabtid cambeba ma saaraysid, asagaa buu ku buuxinaysaa, saas faraha ka qaadaysaa. Tufaax baa dusha uga sharxi kartaa, strawberry baa dusha uga sharxi kartaa, waxaa uga sharxi kartaa, maxaa la dhahaa, wax kastaa jeceshahay adiga dusha waa uga sharxi kartaa. Khasab maaha inaa cambe dusha uga sharaxdid, dhowr kalar xitaa waa isugu dari kartaa. Grape ama cinab, cinabka baa dusha uga sharxi kartaa. Haddaad doonto waaba iska dhaafi kardhaa, kalarada caadiga basa u daysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaasaa walaalahayga qaaliga. Hadda waxaa ujeedaan, sug hoos ay idinkaga qabtee, waxaa ujeedaan way kala soocan yihiin cadaankii iyo qeybtii jaallaha, yacni iskuma qasana, mid walba goonidiisu u joogaa. Yaa waa aragtaan. Weliba markuu kulul yahay waxaaba dhici karta inuu isku qasmo, laakiin markuu qaboojisid macquulba maba ahanba inuu isku qasmo. Hadda anoo asagoo kulul aan isku dardaray ba iskuba qasbinba, alxamdulilah. Laakiin waan marka isagoo qabow aa isku dardardhid, macquulba maba ahanba inuu isku qasmo. Okay, asxaabteyda, qofku qaadadiisuu qaadanayaa, saasuu jaranayaa. Maasha Allah, macaan aan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Alaabtan casarkii ay ku macaan tahay ama in la raaciyo, maxaa la dhahaa, qadada, oo markii dadku ay qadeeyaan, qadada ka bacdi iyadiyo qabow waxoogaa fridge-ka gelisay, maasha Allah, ay cunaan. Ama maxaa la dhahaa, cashada oo kale, intaad casho fudud samaysid intaana haddaa raacisid, waxaan ku iri lagama sheekeyn karo. Marka aniga hadda fridge-kan gashanaya, xoogaa deg deg baan ku sameynayaa, waxaan rabaa inaan ka gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka fridge-kan gashanaya, intuu ii qaboobaya ma sugi karinin, fridge-kan gashanaya xoogaa. Marka fridge-ka iigu jirana waxaan rabaa inaan kala baxo. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, adigu ama fridge-ka gasho ama banaankaba ha kuugu qabowdo, qurux say kusoo baxday waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waa hore idi iri macmacaanka waa soo gelinayaa, laakiin waa la daahay, dhib male. Asxaabteyda qaaliga, ii dulqaata, mashquulka adduunya waa iska fahmaysiin. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa wixii aan la dahay inaa ii cududaartaan insha Allah. Asxaabteyda, waxaa idin leeyahay fadlan haddaa ka heshay videogan, like noo dhe, share dhe, asxaabtaada la wadaagsi ayaguna uga faa'iidaystaan. Subscribe dhe haddaa nuga cusub tahay. Commentiga iyo dhiirigelinta walaalahayga qaaliga waa dhankiina. Ilaahay ha idin sharfo. Sida wanaagsan aa iisoo dhiirigelisaan, aa iila socotaana waa idinkaga mahad celinaya. Madaxa ayaa ii saarantihiin ayaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.